Hanisnagdow fayle fiirsadayaal, waa hamiinimo Arbace, taariikhdaniyo keedinta 8-ka bilada koowaad ee 2025. Londoorkiisa guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho weyba xafiiskay ka qaabilay safiirka dowladda Turkiga anfidhi Soomaaliya, iyagona kuwada duhweyn umuuro la xiriira horumaryowka caasimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo xafiiskiisa ka qaabilay safiirka dowladda Turkiga anfidhi Soomaaliya Mudane Alberto Actis, iyagona markaas kuwada duhweyn umuuro la xiriira horumaryowka caasimada. Kulankan weyba gubrokahay agaasimaha guud ee xafiiska doga beledka Muqdisho Ismaaciil Cali Sheekh Nuur, oo markaas qodobadii linkadahu weyba ku mid ahayay dardargeliyowka wada shaqeeyowka lamada xafiis, horumaryowka mashaariicda ee dowladda Turkiga iyo inka talagalay intii qaybka kaga qaad riidandhisowka iyo bilicda caasimada, shaqo abuurka dhalinyarada, tababarowka farsamada ee gacanta iyo riidan hagaajiyowka bulaacado biyo mareenka iyo riidan isboonayowka helisyadii iskaaladeed ee horey markaas anjari. Safiirka dowladda Turkiga anfidhi Soomaaliya Mudane Alberto Actis iyo weyba uuse markaasan ku horreyntii ka xambaliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir mas-uuliyadda culus ee dhowaan Egmadi, usoona markaas intaasi kureed uusa ballan qaaday intii markaas lasii horumari doono wada shaqeeyowka lamadii dhin iyo howlo laka taageero horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo weyba markaasan ka mahadnagay dowladda Turkiga iyo shacabka sidayo markaas marwalba iyo garab tegayin ummada Soomaaliyeed iyo dowladiyo, islamarkaasayna iyo ka qayb qaadayaan taageerowka la xiriira mashaariicda horumarineed. Dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo weyba markaliyo ka sharaxaana howlgalka cusub ee AUSSOM. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Maykula dareerta kulamada la qorsheeyahaya iniyo Soomaaliya, Masar iyo kuwa gudo dalka Masar dhowaan iyo meel rajaaya in kulamo iyo ka dhex maraan dalalka Masar iyo Soomaaliya gudo dalka Masar, weliba intan dhexayta 10-ka ilaa 12-da balan Janaayo oona ku guda jirna. Kulamadaas oo yeel kukuduhogu doona suurtagalnimada inay Masar iyo qayb kunagata howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee markaas Soomaaliya ku howl bilaabo doona waan lahangaabi AUSSOM, iyadoona weli yaa teeganta hadalhaynta kaeedan inay Masar iyo qayb kunagada karto, walow ilaa hadda lin cadayna. 12-da Janaayo ee haddana eedan ee markaasi la go'aami doona inay Masar iyo qayb kunagada doonto howlgalkan cusub ee AUSSOM. Islamada may jare kulamo markaasayti yoona si dareeraan wadahadaladii sidii Etoobiya iyo qayb kunagada lahayd howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM lahagaabiya oo markaasayti sanadkan cusub uu shaqa bilaabo doono, kaasoo ujeedsi markaasayti in la xoojiye amniga iyo xasiloonida gobolka ee Soomaaliya. Iska qabsi siyaasadeed iyo markaasiti usaharaya howlgalkan cusub ee Soomaaliya, iyadoona Masar iyo Etoobiya iyo markaasiti lamadii badan ay hayaan inay qayb kunagadan howlgalkan cusub ee Soomaaliya. Wali xusud mudana inay Burundi oo hayti ama kumid hayti howlgaladii hora ee ATMIS iyo markaasitiyana may la cadeeyay inay qayb ka hayna howlgalkan cusub ee markaasiti AUSSOM, iyadoona Burundi go'aansatay inay ku horta kureed markii dowladda Soomaaliya aqoondayti tira markaas 1041 askari, meela Burundiyana fadaasi 2000 iyo askari in ku badan, walow markii dambe Burundiya gacan doontay inay qaado korna tiradaas waana ka yarta saasay howlgalka isku kubati. Etoobiya iyo Burundi iyo Masar iyo markaasiti iyo dhax taale inay kumid nagadaan markaas howlgalkan cusub ee AUSSOM, iyadoona liinbadii haya inay wada hadalladan dhowaan ku furmo doona Masar, dalka Masar Qaahira, yaa markaas laka go'aami doona inay Masar ay qayb ku nagado howlgalkan cusub ee AUSSOM. Weli howlgalka shaqadiis rasmi ee sax ee bilowna, maadaama weli isqabsi yar uu ka dhex jira.
Wasiiru dowligii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weyba uuse markaas sharaxay fursadda dadka Digil Mirifle oo kanagada koran ulxayka Soomaaliya. Cabdulaahi Xamed, wasiiru dowligii hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wareysiisay wartalka Arlada, iyo weyba sharaxay fursado iyo markaas furanta dadka Digil Mirifle iyo kanagada koran ulxayka Soomaaliya, waana taasaytiya tantay doorashada qofkeedka ee markii dalka usaan dhagaaga.
Shaka ma ku jiro, shaka ma ku jiro. Hooba codshay, maxaa la dhahay, meel iyo dantinka jarti in la baahan way nagadaase. Hooba qof codi koy powerku hadda 4.5 ka meel ku baxay. Horta gudoomiyaha baarlamaanka nagada kor qof oo Digil Mirifle, madaxweynaha qof Digil Mirifle nagada kor, isku xisbi nagada kora ya hooba saas nagad. Marka taas way ku biyaasi xakameynta hadda iyo ka jaraan.
Inkastoo adin Digil Mirifle adan ku jeeda, Markii linfiri Digil Mirifle dantanka jarta doorasho qof iyo code amaba qayb nooc ay ku qaadan karaan?
Wallahi horta qof kastaba hooba qof iyo cod horta la deera way meel ku baxay wala horta qabiil leeraa meel ku baxay way kuwaas afkaara koys ada xisbi ku mid noqdaas ra'yi ka dagaalamaas intuuna has aruursana Digil Mirifle ka dagaalmaan hooba Digil Mirifle ka dagaalmaan meel hadda roog isku roog lahayn maani maamul goboleedkeena isku haysana ya Digil Mirifle isku hadan. Laakiin hooba ana geeka fadaawo inay wadankan qof iyo cod la deersiiyo afkaar la ka dagaalamo horta qabiilkii meela ku baxay maydan inkajara. Marka Digil Mirifle hadda sida hadda ete danweyn inkajarta way horta way xisaabsadaayeen inay oo dhulbarawaaqi iyo haysadaan, way xisaabsadaayeen inay oo tirahan inoo dad oo badan yihiin. Shamay geeraad hoobad aragti mooshi amiinkolin manaan baxay 18 December calanka Koonfur Galbeed beledkun wal oo wacdaraya an wayseeday beerta nabadaaseeda amiinkii yaa ku hadalay beledkun wacdarala ku dhiki.
18 December.
Marka geeka ini oo qof ii cod oo Xamar ku dhiida bulshada noocaas lakiin deganta hooba ada qabiil markaas fiiriyaasoo Digil Mirifle walan faday gudoomiyaha gobolka USA noqdo ad fadaasa chance eedan felay, laakiin Digil Mirifle ka dagaalamaasa mise way ka dagaalamaas marka afkaara ka dagaalamaasa meel kooyas, laakiin tirahaan population filan qoban dad oo wala baraday jaamaciyin fara badan oo Digil Mirifle indhaladina buuhan ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Hargeysa ya tumayiin shaqaysadahay. Marka danweyn ka jarta, laakiin hadda sida hadda waqtiga hadda la roog ya waan baahana horta in basicii oona fadaanay qof iyo codka laka deera laka bilaabo. Gobolka Banaadirna waa case in point waaye oo muhiim ah. Geeka qof iyo cod horta Xamar walka suubii karo tijaabo nagada korto hooba una naftaan dhabno eta ya caqabado isku jaraana. Horta gobolka Banaadir ma ka tijaabino ini oo qof iyo cod ku dhigi karto oo saxsan ya Dharkinley qofkii ha ku baaho hal aragay, Hurwaa qofkii ha ku baaho hal aragay, gudoomiyaha gobolka oo Banaadir laha dooradaw ama maamulkaas gacanta kaayado qofkii nagadaw hal aragay. Hoobtaas la suubi ku fudud markaas inay Kismaayo, Baydhabo iyo Bu'aale iyo laku suubi ku fududaadas yaslaa. Marka Xamar muhiim waa in lagu qabado.
Waa tahay, inkastoo xilka u lahaayeen ama madaxweynenimo usay awood qaybsi Digil Mirifle doorasho qof haddii la heraa wal ku yaaba inay ku guuleysan kursigaas oo ka fadhiyaan.
Shaka baa ku jira, shaka baa ku jira. Hooba codshay maxaa la dhahay meel iyo dantinka jarti in la baahan way nagadaase hooba qof codi koy powerku hadda 4.5 ka meel ku baxay. Horta gudoomiyaha baarlamaanka nagada kor qof oo Digil Mirifle, madaxweynaha qof Digil Mirifle nagada kor, isku xisbi nagada kora ya hooba saas nagad. Marka taas way ku biyaasi xakameynta hadda iyo ka jaraan oo gentleman's agreementiga oo heewi Daarood iyo nagadaayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka keliya oo heliis ayiin ata markii oo Digil Miriflaha hankaasa gala heliisa nagadaayaan. Marka hoob ada geekalkii kuboada gudoomiyaha baarlamaanka ada lahaa geendoorada aan meelaasa kin ka dhamaatay maaha. Marka systemkaas hooba la bedelo, madaxweynaha for example lahaa doorado, kabacdi gudoomiyaha baarlamaanka gadaal lahaa ku doorado, chance eedan failay ma la yaabo in geeka oo dadku chance fail ini jiraan.
Guuleysan ku yaabo.
Absolutely.
Waa tahay.
Golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba muddadii oon kordhin ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland si uusa markaas fursad aan ka hela xulowka golo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahaya qodobkaas.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba geeka waaladana kolfadhiyo koowaad fadhigii shanaad oo markaasi xaadiran lixdii kow mudana iyo weliba se aqbaladii oo ansixiyeen codsi inku koy ulhayaha dowlad goboleedka Jubbaland kaasoonahay in la kordhiyo muddada lahaga dhiso golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo furay fadhigan iyo weliba golo wakiiladii cod gacantaagaya oo ingiliyana golo siili ansixi lahay codsigii uu ku kooy ulhayaha dowlad goboleedka Jubbaland markaasi hay kordhiyowka muddada laha ka dhiso golaha wasiirada Jubbaland. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa weliba ismarkaasi isu korbiyey ama warbaahintiisu la hadal iyo sheegay inay muddo 2 bilo laha kordhiyo muddada laha ka dhisaw golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidyaal, intaas way baana londoorka guda warka hamineedda telefishinka Hortalka Raadi. Londoorka banaanka weyba useeya dowladda Lubnaan oyaan gelangeliya haytay wiilkiisa dhalay Sheekh Alqardaawi dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Lubnaan weyba ay sheegtay Talaadadii intii ka goxontantii markaasi caqbali codsinka kooya Imaaraadka Carabta inay markaasaytii langelangeliyey Cabdiraxmaan Al Qardaawi oo uusa kamid ah mucaaradka Masar, islamarkaasaynuusa dhalay hogaamiyihii ruuxigahay kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee Sheekh Yuusuf Al Qardaawi. Masar Qardaawi weyba sasaatow iyo markaas baada gobeena mas-uuliyiinta Masar, iyagona markaas lakihiri Lubnaan dabyaaqadii bilii hora kureed markii uusa markaas tilaabsaday xadka Suuriya, siduuse markaas xilligaas FBI siduuse markaas xilligaas AFP uusan sheegay sarkaal ka tirsan garsoorka Lubnaan. Xaragiya weyba uusan lala xiriiryaha xukunka Masar, iyagona markaas isku magarideen Qardaawi oo uusa ku xukuman 5 sano oo xarag, usoona markaas la ka eeday intiisa ha ka horjeeda dowladda iyo kiciyowka argagixisada. Waa si uusa markaas sarkaalka hadalaya uusa sheegay. Tan iyo markii 28-kii bili Disembar sanadii hore, Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo weyba markaas la baadagoobay codsi markaas lahakagelangeliilay, sida uusa sheegay sarkaalka oo garsoorka ka tirsan, soona diiday intii magaasha la isticmaala warteelada. Wasiirka warteelada dowladda Lubnaan Zayid Makeri weyba shir jaraa'id uusa qobaday Talaadadii shalay xatii uusa sheegay intii Master Qardaawi uusa lagu musaafiri doonaa Imaaraadka Carabta, soona markaas intaas ka daray intii ay kagohanta siday markaasaytii lindeeri lahay shiryo weeldhadan, isla markaasayna weyba uusa sheegay intii go-aankan uusa likaderi shiryo weeldhadan golo wasiirada dowladda Lubnaan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan weyba meelesita kagebaga warkahamineeda telefishinka Hortalkana warkantii suudka jarweysan diraysa waan Hasan saaray ano Ibraahim Cabdullaahi maxaad qadara sanay tagintini dibanka kulman oo noosku duban waybasinka ka tabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.